Salaan ka bacdi, runtii fursad iyo farxaday noo tahay annaga rug ganacsi ahaan. Maama Xirsiyo waxay ka mid tahay, waa guddoonka gabdhaha rugta ganacsiga ayay guddoon u tahay. Waxa weeye qof muddo soo halgamahaya oo soo dadaalay, runtii u soo dhabar adaygay inay, muxuu ahaadee, fakar cusub oo markaas aan jirin ay bulshada ku soo kordhiso. Waanu, muxuu ahaade, Ilaahay mahaddiis, waanu u hirgashay oo hadda mooska Xirsiya samayso magaalada dhan aadaa looga yaqaanaa. Annaga rugta ganacsigaas wax walba waa la keenaa, maalin walba waa la keenaa, ayadoo laga wado in bulshada meeshaas soo booqanaysaa ay arkaan inay jirto, maaragta, farsamada noocan mooska loo farsameeyey oo qiimaha badan leh. Runtii wax badan, dad badan baa ka ogaaday meeshaas inay arrintaasi, maaragta, Maama Xirsiya samayso. Annaguna mar kasta waxaan ku dhiirigelinaa inaysan ka habsaamin. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo ciddii gacan ku siisay fakarkeeda fiican oo hay-adda Geel oo arrintaas ku gacan siisay inaan u mahad celiyo. Waxa weeye Soomaalidu cid kastoo la gacan siiyo saas oo kale ay u guulaysan karaan. Geel waa inay ogaataa hadday Soomaalida qaybo ka mida taageeraan inay guulaysanayso oo hal abuurka ay la yimaadaan ay ku guulaysanayso, sida Maama Xirsi oo kale, oo aysan isdhihin waxaani see loo ogaanaya inay guulaysan doonaan iyo in kale. Soomaalidu waa dad jecel runtii fakarkooda inuu sharaf ku dhammaado. Marka fakarka Maama Xirsiya sharafuu ku dhammaaday oo maanta waatas hay-adihii caalamka oo ciddii ay u baahdaan inay la tacaamulaan ayada laftigeeda aan la fududaynana diyaaraan u nahay. Runtii dowladduna hadda waad maqlayseenoo dowladdu waa mar kasta waxay diyaar u ahayd cid kastoo horumar keenaysa inay gacan siiso. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.